Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye oo salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada booliiska iyo xaasaskooda.
Hambalyo idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Salaan waalidnimaan idinka sidaa, waa idin soo hambalyeynayey idinkiiyo qoysaskiina. Waxaan idinku hambalyeynayaa maalintaa. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha barwaaqo, bashbash iyo caafimaad.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse ayaa isaguna tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay sanadka dambe ku gaadhaan midnimo iyo wadajir.
Ugu hambalyanaya sanad guurada 21aad ee aasaaska ciidanka booliska. Sidaa daraaddeed marka hore waxaan salaan uga sidaa ciidanka inay taliyaha ciidanka booliska oo hambalyo usoo diray ciidanka iyo xaasaskoogaba. Marka xigana waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Annagoo maanta laga xusaya ciidanka booliska sanad guuradiisa gobol, laga xusaya taliska guud ee ciidanka booliska oo dhammaan matala ciidanka booliska. Haddana halkan waxaanu u soo qaadan maadaama maalin farxadeed tahay inaanu maalinta farxaddaa la qaybsanno.
Kusimaha duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa isaguna la hadlay ciidamada booliiska.
Runtii haddaanu nahay maamulka degmada, waxaanu ka markhaati kacaynaa inay nolol shaqeeyaan si runtii qiimo leh, degmadooda iyo dadkoodana runtii ay u muujiyaan inay leeyihiin saaxiib dhaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay halkaa ha ka sii kordhiya isku xidhnaantiinna iyo wada shaqayntiinna, dadweynihiinnana u muujiya inaad tihiin garabkooda. Aad baa umahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya ciidanka qaranka Somaliland ee booliska sanad guuradoodii 21 jirsatay. Aad iyo ayaad ugu hambalyeynaya iyago xaasaskooda. Ilahay waxaan leeyahay khayr iyo barakaasiyo. Waa ciidanka qaranka, aad iyo ayaad bay dumarka weliba ula shaqeeyaan ciidanka boolisku. Asalaamu calaykum.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.